Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doontaa anigoo Naciimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroona waxaa kamid ah munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay degmada Burtinle. Xaflad lagu taageerayo musharax madaxweyne Cabdulaahi Salaamullah oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Uganda oo sheegtay inay Soomaaliya u dirayso ciidamo dheeriya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooro faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ku eedeeyay inuu ku xadgudbayo kursiga beeshaasi. Warkani oo faahfaahsan waxaa mar kale
Muqdishay taallaa intaad heeg ka raadinayso.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Gaashaanbuur Cidagale ayaa ah kii labaad oo ay kaga cabanayaan kursiga Hoob 239 oo ay sheegeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku xadgudbayo kursigooda. Caaqir Zakariya Cabdi Cabdulaahi iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cali ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ugu baaqeen inuu wax ka qabto boob ay sheegeen in lagu hayo kursigooda. Sidoo kale waxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ugu baaqeen inuu ka hadlo faragelin ay sheegeen in lagu hayo kursiga beeshooda. Odayaashu waxa ay sheegeen in arrintani ay ka dhalan karto dhibaatooyin badan.
Horta waxaan waa la kala leeyahay kuraasta. Ciidagale wuxuu ku leeyahay afar kursi aqalka hoose, waxaana qoray oo gacantiisa ku qoran Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo warqadda oo qoray si loo kala leeyahay. Ciidagalna aqalka sare ma kala laha. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa kursigan inuu horta maskab weyn leeyahay oo ay ku fadhiisan jireen 1960-kii afhayeenkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ahaa Jaamac Cabdilaahi Diir Qaraadh, Yuusuf Geyd iyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Horta kursigaas maskabka dadkaasaa iska leh, horta inaad ogaato weyaan. Waxaanu kuu sheegaynaa kursigaas oo tirskiisu yahay 239 inay beeshaas iska leedahay. Kursiga qofka u socdana uu leeyahay 254. Hadhow nalooma sheegin kursigaas. Adaa yidhi xaqan waxaan samaynayaa cadaalad, cadaalad yaa lagaaga fadhiyaa. Haddaan cadaalad weyno kursigaasi wixii ka yimaada, ra-isul wasaare adaa madaxa. Annaku dagaal kursigeena haddaan weyno, dagaal oo dagaal oo dagaal oo dagaal baan aan ka doorbidaynaa, wax kastaa nagu qaadato. Wixii dagaal meesha kursigaas ka yimaadana, ra-isul wasaare, waa dushaada. Haddaad eegeyda kursiga 239 oo loo digiya dam leeyahay, dadka iskale kursiganna ay dadkaas maskabka leeyihiin, annaku dagaal baan ka xignaa, waana dagaal dal iyo dibadba, waqooyina ka dhici doona, halkana ka dhici doona, arki doonta haddaad cadaaladdaas aad horweydo.
Haddaba run ahaantii marka aan ka hadalno saami qaybsiga jifooyinka, sida aad ka arki doontaan bulshada qoraaladooda ay ku xardhan yihiin, beeshu waxa ay u qaybsantaa afar jifo. Afarta jifona waxa weeyaan Cabdi Ciise iyo Dabal Aadan oo kursi ah, Dan Wadaago oo kursi ah iyo Guyoobe, Gaashaanbuur iyo Bahaduqsi oo kursi ah, iyo Abubakar Muuse oo kursi ah. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa kursigiisii intuu ahaa 254, kaygana lihi kaagana kula lihi, dee wax soconaya maaha. Haddii ay ku sii socoto arrintu sidaa oo aan waxba laga qaban oo aan deg deg loo faragelin, waxay keeni kartaa caqabad adag. Caqabaddaa iyada ah waxaa mas-uuliyaddeeduna ay dhakada ka saaran tahay oon sugaynaa ilaa hadda waa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday, laguna igmaday, laguna xil saaray amniga iyo cadaaladda ay ku dhacayso doorashadu. Responsibilitygeediina adigaa qaaday oo lagaga dambeeya hoggaankeeda. Waxaanu kaa codsanaynaa Oo aanan kuu soo gudbinaynaa haddii ay suurtagal noqoto in takrifal uu dhaco, in dhibaatadeedu ay saamayn doonto waqooyi iyo halkanba, sababtoo ah wax layska indhatiri kara maaha. Waan ka hadalnay maalintii hore, waana la garanayaa taariikhda ay jifadani ku leedahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo role-kay ka soo ciyaartay from the 60-gii marka laga soo bilaabo. Way nool yihiin odayaashii rugcadaaga ah. Jaamac Axmed Qaalib waa ka hadda Hargeysa maalidoodu boqolay. Run ahaantii waa wax laga yaabo in taleefonka xataa laga qaban waayo. In badan bay isku dayen inay ka hadlaan, in ay wax yani mataqaanaa ay toosiyaan, balse waxay noqotay inay suurtogeli weydo in la tixgeliyaa. Waxaasoo arrin oo dhacaya hadda waxaan ku soo gunaanadaynaa waxa weeye oo aanu baaqaa ugu celinaynaa mudane ra-iisul wasaare, aan ku leenahay adigaa u xil saaran, adigaana meeshii awoodeedii hadda gacanta ku haya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maqaayadda Sanca oo xarumo kule qaar ka mida dalalka Afrika ayaa xarunteeda Soomaaliya maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Maqaayadda Sanca oo horey xarumo ugu lahayd qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa waxaa maanta xarun kale oo dheeri ah laga furay gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maqaayadan oo si heersare ah loo qalabeeyey ayaa waxaa ka howlgala shaqaale isugu jira Soomaali iyo Yemaniyiin khibrad sare u leh qancinta macaamiisha, waxaana laga helayaa cuntooyinka Yemaniyiinta iyo cunto Soomaali. Daahfurka maqaayadda Sanca ayaa waxaa maanta kasoo qayb galay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Bilaal Bulshaabi oo ka mid ah dadka caanka ka ah barta TikTok-ga, islamarkaana ka mid ahaa martidii maanta lagu casuumay daahfurka maqaayadda Sanca.
Asalaamu calaykum. Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka maqaayadan ee lagu magacaabo Sanca. Run ahaantii maqaayaddu waxaa ka heli kartaan cunooyin kala duwan oo ugu badan cunto Yemeniga. Aniga ka Bilaal ahaan waxaan aad u xiiseeyaa bariiska iyo hilibka isku kariska ah oo aan maanta laygu macsuumay. Insha Allah asxaabteedna waa ku casuumi doonaa. Dhammaan dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay ku soo dhowaada Sanca Restaurant oo ku taalla isgoyska Shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha maqaayadda oo sheegay inay gacmo furan iyo cunto dhadhan wanaagsan ah ay ku soo dhaweynayaan shacabka reer Muqdisho.
ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطعم صنعاء في أرض الصومال. فأتينا من اليمن لجميع المأكولات إلى أرض الصومال. فلدينا لحم مندي، لدينا مضبي، لدينا جميع المأكولات، نصنع جميع المأكولات، ولدينا معمل للحلويات، ولدينا فرع للبروست.
Soo dhawaataan maqaayadda laga furay Waa Beri isgooska ee magaceeda la dhaho Restaurant Sanca, oo laga helo cuntada Yamanta ay nooc iyo cunto Soomaali iyo xalawiyaad, wax dhan laga helo. Waxaa ku soo dhawaataan maqaayaddaas oo hadda laga furay xaafadda Waa Beri.
Towfiiq oo ah Yemani iyo Abshir Xasan Yuusuf oo ah Soomaali, islamarkaana ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda Sanca oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey cuntooyinka laga helaya maqaayadda, iyagoona sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka furi doonaan maqaayadda Sanca.
من اليمن، وأنا الآن في بلدي الثاني الصومال، ولقد جينا إلى هنا لكي نستثمر في مجال المطاعم وفي مجالات أخرى إن شاء الله. وقد بدأنا بفتح مطعم صنعاء الذي يحتوي على جميع المأكولات اليمنية وأيضا الصومالية، ولدينا أيضا طباخين يعني من الطراز الأول في اليمن ومن أفضل الطباخين.
Makhaayaddan waxaa mulkiilayaal ka ah aniga Tawfiiq Cali Axmed oo Yemani ah iyo anigoo Abshir Xasan Yuusuf la yidhaahdo. Waxaanuna ka furaynaa insha Allah gobollada dalka oo dhan iyo nawaaxiga caasimadda. Waxaan makhaayaddaanu ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa makhaayadda weyn ee cuntada, waxaana qaybta biibitada ama buufiyada ama mbasi u yaqaan oo iyadana gaar ah. Makhaayad yar oo iyana dhinaca kaleeto oo qaybta kaleeto oo burusta ah oo digaag burus ah.
Intaa ayay ka kooban tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan sabaayinka ama dadka oo macaamilka la leh makhaayadda Sanca. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cunto furan oo Yeman, cuntada Yeman jamiican, cuntada Yeman oo dhan oo kaamil ah, cuntada Soomaaliya oo kaamil ah, wax kasta oo cunto oo Soomaaliya Yeman ka kooban tahay.
Marka laga soo tago cunooyinka culus, waxaa sidoo kale maqaayadda Sanca laga helayaa baroosto iyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo horle u diraysa Soomaaliya. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda dalka Uganda ayaa 160 askari oo buliis ah usoo diri doonta Soomaaliya bisha Disembar ee sanadkan si ay ugu qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas. Saraakiisha iyo askarta Uganda ayaa dhammaystay tababar socday muddo 6 bilood ah oo lagu diyaar garoobayay in loo keeno Soomaaliya sidii ay ugu mid noqon lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay booliiska Soomaaliya gudaheeda. Saraakiishu waxa ay ilaalin doonaan kala dambeynta dadweynaha, ilaalinta shaqaalaha Midowga Afrika AU, waxa ayna taageeri doonaan howlgallada bileyska ee u baahan jawaab celin la sameeyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Uganda. Saraakiisha inta uu tababarka u socday waxaa qiimeyn ku sameynayay koox ka kooban shan sarkaal oo ka tirsan qiimeynta booliska uu hogaaminayo Figalo oo ka socday xarunta AMISOM, ayay boolisku shaaciyeen. Kooxda loo soo dirayo Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin unugyada booliska ee formaadka ah ee ka tirsan Midowda Afrika, kuwaasoo sanad walbaba meerto noqda. Howlgalkan soo socda ayaa calaamad u noqon doona wareegii 10aad ee cutubyada booliska Uganda ee Soomaaliya. 10 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxa ay maamushaa qeybo yar oo dalka ka mid ah, iyadoo gacanta ka helaysa ilaa iyo 20,000 oo askari oo ka socda AMISOM, hase yeeshee aysan weli ku guuleysan amniga dalka. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaasoo ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu nabigeenu dhashay, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle. Warkani oo faahfaahsan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Iglami.
Munaasabadan oo lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Boqolaal bulsho ah ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan bilashada iyo weyneynta bisha Mawlid oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle. Munaasabadan lagu weyneynayo xuska bisha Mawlid, gaar ahaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan maalintii uu dunida ku soo biiray suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegaa. Waxaana bulshada kala qaybgalay faraxa iyo weyneynta bisha Mawlid culammada dariiqada Rabiiciya, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhoweynayeen 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed. Socod dheer kadib, culummada deegaanka oo qayb lixaad leh ka qaatay qabsoomidda munaasabadan ayaa ugu horreyntii bulshada deegaanka ee isugu soo baxay maanta farxadda iyo bilashada bisha Mawlid kala hadlay muhiimadda iyo qiimaha ay bulshada muslimiinta u leedahay bilashada bisha barakaysan ee Mawlid.
Walaalayaal, marka xafladdaas iyo ixtifaalkaas nebiga ee barakaysan annagoo bartanka kaga soo jirnay baa waxaa loo baahan yahay dadka islaamkaa meel walba ay joogaan nebiga in la tacliimiyo oo la weyneeyo. Waayo, Ilaahay markuu nebiga xusay oo Qur'aanka fadaa'il fara badan nebiga lagu sheegay, waxaa ka mida fadaa'isha "Wa innaka calaa khuluqin cadiimin". Nebiyullaahi Maxamedow, waxaanu kuu samaynay ama kuu khalaqnay ama kuu abuurnay dabeecad aad iyo aad u weyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman baa ka mid ah fadliga Ilaahay uu nebigiisa u sameeyey oo Ilaahay ugu tafadulay, waa mid cadiima oo weyn.
Saasaa waxaa loo baahan yahay dadka islaamka inay farxaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyullaahi Maxamed baal iyo soo saaridiisii waxay ahayd makhluuqaadka Ilaahay u soo saaray. Markii Ilaahay uu abuuray, markii nebiga Ilaahay uu soo saaray, waa raxmad buu ahaa. Makhluuqaadkao dhan wuxuu ahaa macnaha naxariis iyo macnaha raxmad. Allahumma salli wasallim wabaarik sala Allahu wasalam caleyh. Wa minhaa waxaa ka mid ah hameenkaa waxyaalihii daahiray oo xafladda nebiga soo dhoweyntiisa Ilaahay uu ku daahirinayey qasru Ruum, boqorkii haystay meeshaas oo la odhan jiray Hiraqle. Habeenkaas baaliyo wax allaale iyo wuxuu ciidan haystay habeenkaa waa uu kala tegey. Dabaqii uu ku jirayna habeenkaa waa uu dildilaacay, waana dumay. 14 shurufaadkiisii ah waxyaalihii lagu qurxiyey afka ayaa ciidda loo daray habeenkaa oo way soo daateen. Nebiga dhalashadiisii awgeed bayna u soo daateen, iyo wixii baadilka ahaa uu jiray inuu nuurkii xaqa uu istaagay habeenkaa.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين الإسلام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، حياة أشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا لا ولا آدم، عرشا وكرسيا من أجل نور ذات الدنيا، والبيت والمسعى والدار سلامي عليك سلامي.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Naciimo Kalsan, anigii saaxiibada igala qayb galay. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.